Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waa idin salaamay inta ka soo qayb gashay daahfurkan Laan Container ee khayriga ah, ee ugu horeeyaan guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada, xildhibaanada. Waxaan kaloo salaamayaa marti sharafka kasoo qayb gashay, caruurta la ciidsiinayo hooyooyinkood, dhammaan suxufiyiinta. Qof kastii salaantiisa meesha ka qaato. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta waxaan halkan ku xuseynaa Laag Container. Laag waxay soo shaqaynaysay wakhti badan, waxayna soo bilaabatay 2017-kii iyo maanta iyo 2024-ka. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh fursadaha badanna soo siiyey. Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxayna ka soo qayb qaadatay howlo badan. Howlahaas waxaa ka mid ahaa inay u adeegto danyarta, sida dadka jiran, sida dadka cusbitaalada hadda Nairobi oo kale dadku dhintay lacaga loo qabsaday, uqarameedda maaragtay masaajidada, masaajid aan dhisno oon ka qayb qaadanay. Waxaasoo dhan waxaa maaragtay way ku jiraan. Dadka danyartoo loo wada adeegay waxaa ku jira dadka masalan xanuunsan, waxaa ku jira guryo la dhisay, MCHyo, waxay toonbalayn magaalada Misir loo sameeyey. Waxaasoo dhan insha Allah waxaa laga helayaa websitekeeda baa laga helaya websitekeeda insha Allah. Marka lama soo koobi karo arrintaana. Maanta waxaan filayaa dad badan oo ka qayb qaatay oo daafaha caalamka ku nool maanta inay arkayaan intii Ilaahay ku sameeyey inay aragto. Marka maasha Allah baan leenahay. Marka waxa kaaya isugu jira waa daahfurka iyo waxa kaaya isugu jiray ciidsiintii caruurta iyo taanta ah iyo maaragtay caruurta masaakiinta ah. Marka alxamdulilah, caruurtaasna waxaa maaragtay waa la guddoonsiin doonaa insha Allah. Marka waxqabadka halka laguma soo koobi karo. Dee qofkuna markuu maaragtay iska yara wax badan ba. Marka alxamdulilah, khayriyaduna waxay u adeegtaa maaragtay ummadda islaamka oo dhan, gaar ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland. Marka waxaan jecel lahay, maadaama aad aragtaan maanta caruuraha la ciidsiinayo, kuwo badan oo aanaan ciidsiin karin baa jira. Waxaan leenahay ha ka soo wada qayb qaateen dadka muxsiniinta ah, ha ka soo qayb qaateen dowladdu, ha ka soo qayb qaadato, sababtoo ah iyagaa ummaddaan u dhaartay intaasoo dhan oo lasoo deegaanadan ka soo shaqeyna. Waxaana dadku hadday isu tagaan oo ku talagalaan inay wax qabtaan, way qabanayaan. Marka dadka waxaa lagu soo celiyaan leenahay, sharikadaha dalka ka shaqeeya waxaa ku soo celiyeen. Waxaa weeye aan waddanka Imaaraadkan ku noolaan jiray, dadku dadkooda iyaga wax ku soo celiya. Dadka bini aadanka duruufaha ku imaan kara, arrimaha imaan kara, qofkii oo iska xishoonaya waxaa laga yaabaa inuu guriga xirto. Imisaa guriga xirto maanta waalan, imisaan la xirayn karin, imise hadda naloo soo gudbinaya cawradooda iyo wareegaya iyagoo bannaanka maraaya. Marka dadku markay isu tashadaan, wax u qareemaan oo wax u qabtaan, waxa weeye waa dadkooda. Marka waxa weeye qof kastoo muslima, qof kasti maaragtay xaq buu ku leeyahay, qof kasti xaq buu ku leeyahay. Xadiis baa ah maaragtay rasuulkeena allahuma salli Maxamed inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam: maa naqasat sadaqatu min maal. Sadaqadu maalka ma yarayso, way badisaa. Waxay dadka jiran xataa waxa dhaha ku sadaqeeya. Marka waxa weeye waa burhaan, waa karaamo sadaqada. Waxa weeye sakaadka in la bixiyo, marka la bixinayo dadka danyarkaa la siiyo. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaan jeclay inaad nagala soo qayb qaadataan. Qaala Allahu tacaala dad, qaala Allahu tacaala wa axsana Allahu, waxaa la yidhi: wa axsin kama axsana Allahu ilayka. Ilaahay siduu kuugu asxaan falay ugu asxaan fal bini aadanka. Waxaa laga yaabaa kuwa maanta darajo aan haysan jiray maanta inay darajo haystaan, ama sanad ka hor, ama 2 sano, ama 10 sano ka hor. Dad waxaa jira maaragtay maanta Ilaahay kasab siiyey, dad Ilaahay maal siiyey. Adigana Ilaahay wuu ku asxaan falay, wuu ku nooleeyey, waxbuu ku siiyey, adigana ummaddaada ku soo celi. Marka intaasaan hadda kusoo koobayaa. De wixii aan aseebana waa finmanallah, wixii kalena waa naftaydiyo. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash.
Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank.